Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysid Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ka cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta adu waa barnaamijkii yaraa Scary Newska ahaa, ma garanaysaa? Malaha video caadi ma waa scary news un. Ha, marka saad wada ogtihiinbaba, qofkii ogeynay imika ogaan doonaaba, waxaa jirtaa ama jiri jirtay, maadaama imika geeriyootay, gabadh la odhan jiray Hiba Falaq Falaq, ma garanaysaa? Way geeriyootay. Ilaah u naxariisto, Ilaah ka dambi dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Gabadha qofka aanan garanayno waxay ahayd gabadhaasi youtubered, macnaha YouTube channel bay lahayd. Marka dadka YouTube ku jira inay gartaan waa qasab, ma garanaysaa? Sababtoo hadda marka si loo eego Soomaaliyeed bay ahayd, marka si loo sii eegana waxay ahayd qof youtubera. Marka haddaan youtuber nahay, inaan isla ogaano oo iska warhayno, hadday dhibaata timaadana aan ka wada hadli karno way fiican tahay. Marka wax laga naxo, gabadhu yara xanuunsan jirtay. Waxaan daawaday video ay soo dhigtay meelaha 2 bilood ka hor oy leedahay: "Dadku maxay ii leeyihiin gloves iyo waxaa xidhatay? Dadku maxay ii leeyihiin ma big power iyo waxbaad cuntay, wejigo ku bararay?" Iyada oo macnaha xanuunsanaysay. Waxaasoo dhan xanuun buu ka ahaa, ma garanaysaa? Ta kalena way sheegaysay oo waxay lahayd: "Anu toddobaadkii mar baan YouTube-ka soo galaa." Taasna macnaheedu waxay tahay dee sabab umaan uga maqanay. Markaa sababtaas waxay ahayd baan umalanaya anigu xanuunka, macnaha xanuunka hayay daraadii ina uga maqnay YouTube-ka, ma garanaysaa? Marka wax laga naxo mar koobaad iyo mar labaadna waxaan leenahay Ilaah u naxariisto qof walboo dee muslimna, sidoo kale ma horjeedinaa, ma garanaysaa? Marka ha layska yar warhayo. Walaa waan ka naxa markaa maqlay. Macal waxay sheegaysay in ay dadku commentiyada qaar kusoo yarcaayeen, ay lahaayeen: "Waad sii naaxaysaa, maxay maasaasa?" Waxayna sheegaysay dadku haddii ay wejiga ka caadi yihiin in ayna dee dhan kale ka caafimaad qabin. Macnaha qofku laga yaaba inuu wejiga ka qurux badan yahay, laakiin uu xanuunsanayo. Marka ha ayaana kasii hadlin oon hadal kasii badbadin, taa xaggaa waan kaga baxayna. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Ka labaad een ka hadlayna waxa weeyaan inaad maqasheen mooyaane, anu ma garan karo inay run tahay, inay been tahay, sababtoo ah dee weli Cabdihani afkiisa kama maqlin anu fanka ka baxay, ma garanaysaa? Social media de wuxuu doonu iska yidhahdaa, laakiinse 90% sab u eg tahay waxa weeye in uu Cabdihani fanki ka baxay. Marka xagga waxaa jira video xog yar haya, sababtoo anigu xog maayo, ma garanaysaa? Isaga xogta haya. Qisada fan ka bixiday Cabdihani oo fanka ka baxay, riyadii la tusay xilligii mu'adinka. Markaa bal video ma wada daawanaa.
Marar dhaaxaaba lagu xanto inuu yahay mu'adinkii masjidka uga soo baxay inuu heese qaado, maantana waa maalintiisii.
Okay, marka Cabdihani markiisa hore mu'adin buu ahaa miyaa? Taa ma ogin aniga. Markaa taa kaa ka wadaatay dadka xogta ayaan xog ma iyaga xogaya markaa.
Fanka wuu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, shakhsiga aan ka hadli doono qisadiisan. Daawade, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad videogan like saarto, maxaa yeelay inaad like saarto waxaa qayb ka qaadanaysaa inuu dad badan oo Soomaaliyeed gaaro. Waxaana soo gudbin doonaa qisada ka dambaysa ka bixidda fanka ee Cabdihani. Cabdihani miyaa hore u ahaan jiray mu'adin ka addima masjid ku yaala Somaliland? Sideesa isaga oo mu'adina inta ka baxay fanka u galay? Sidoo kale inuu hadda fanka ka baxo maxaa sababay? Maxaase kala socotaa qisadiisa fanka bixidda oo 12-kii saqda dhexe fariin ka timid Cabdihani ay Xidigaha Geeska kusoo dhacday, taas oo weliba loogu sheegay inay kooxdii iyo fankii intaba uu ka baxay Cabdihani? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan barnaamijkan idinla socotiin doonaa saaxiibkeennii Cabdilaahi Daacad. Waxaa marar dhaaxaa lagu xantaba inuu ahaa mu'adin ka addimi jiray masjid ka mida masjidada ay Soomaalidu ku cibaadaysato. Iminka waxa uu si toosa u shaaciyey inuu isaga baxay fanka, islamarkaana xilligan ka mid yahay jameeco markas weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa xuska Alleh ku haysa. Xalay saqdii dhexe ayay soo baxday fariinta ka bixista fanka xidig.
Marka xalay markuu leeyahay waa goorma? Waa 30-kii bisha. 30-kii bishu waxay ahayd shalay toole, marka 29-kii ayay ahayd bamaleya.
Weynaa ee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ahaa fanaaniinta aadka looga yaqaano geyiga ay Soomaalidu degtay inta afka Soomaaliga ku haysta. Hobalkii caanka ahaa ee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay inuu isaga baxay fanka, isagoo u sheegay gebi ahaanba dadka isaga taageera in ay joojiyaan dhageysiga heesihii uu isaga hore u qaadi jiray. Fanaanka
Hortaas way yara adag tahay, ma garanaysaa? Qof fanka ka baxay iska daayay, dadkii dhintay baa weli heesooda la dhegeystaa. Marka way adag tahay Qof fan ka baxay in heesiisa iska daayo. Waan u fiirsaday fanaaniintu badanaa markii fan ka baxaan waxay yidhahdaan, "Fadlan dad heesaa iga haysiin ama ay meelaha ku jiraan ka saara." Caqliga ma noqonayso ama laga saara ama yaan laga saarin, dadku way daawanayaan mar walba, ma garanaysaa? Marka
Kan kol hore waxaa hore loogu xaman jiray inuu ahaa qof mu'adin ah oo masjid ka mid ah masaajidada ku yaala deegaanada Somaliland uu hore uga ahaa mu'adin, inkastoo markii dambe uu fanaan noqday. Haddana hadda waxaa la dhihi karaa waxa uu dib ugu soo laabtay waddadiisii hore. Allana waxaan uga baryaynaa inuusan mar dambe dib ugu laaban fankii iyo sidoo kale wixii kale ee uu ku jiray. Afhayeenka xidigaha kooxda Geeska ee Hargeysa ka dhisan ayaa waxa uu u sheegay
Fanaaniin badan oo tiri fanka waan ka baxnay oo haddana fan ku jirta, ma garanaysaa? Marka waxaa rajeynaa uun in una kusoo laabantay sida fanaaniinta qaar oo kale. Mar haddaad tiraahdo waxa waa iska daayay, waa iska daayay aanu karateen ama dee wixii laguma degdego. Markaa aragtid wixii inaad iska dayn kartid badanka loo sheegaa. Manaa inta sanad la iska maqnaado oo la iska aamuso sanad dhan oo la yidhahda muxuu hebel la soo dhigi lahay heeso, unbaa sanad kadib la yidhahdaa heesii waa iska daayay. Markaa waad ogaatid inaad heesaa iska dayn kartid. Laakiin haddaad maalin soo tuso istiraahid, nin wallahi fankan ma fiida, iska daa, iga daa, maalin dambe ayaa soo qaaday meel labaad kusoo qortid meelaha fanka waan ka baxay, ciao, bil kadibna aad iskala tirahdid hees iska qaadanaya, iga daa, ma fiicno, waa garanaysaa.
Inuu isaga baxay fanka. Fariintan oo Cabdihani ka timid ayaana soo gaartay xalay saqdii dhexe, iyada oo muujinaysa wanaagga iyo iftiinka Cabdihani u hilaacay, taas oo ah inuu imika raacay mid ka mid a waddooyinkii ugu wanaagsanaa uu Alle ugu dhowaanayo, maadaama hadda uu ku biiray masjid iyo sidoo kale markaas lagu faafiyo diinta Islaamka. Dad badan waxa ay baraha bulshada kusoo qorayaan iyaga oo leh Cabdihani oo fanka ka baxay kadib markii la tusay riyo la yaab leh, balse taasi waxba kama jiraan oo fanaankan
Fanaaniintoo dhan mariyo baa la tusaa, taas waa been male. Dadkuma waxaas ka soo qora meelaha meeriin lama tusin.
Waxa ay uga timid fariintan xag Alleh, waxaana sidoo kale Alle uu waafajiyo wanaagga iyo sidoo kale u dhowaanshiyaha Alle inay aada u wanaagsan tahay. Waxaana Cabdihani imika uu ka mid yahay dadka ka baxay fanka ee fanaaniinta hore u ahaan jiray. Marka laga soo tago kabixitaanka fanka ee Cabdihani xilligan, waxaa sidoo kale jirtay fariin labaad oo muujinaysa in Cabdihani 9 bilood ka hor uu ka baxay kooxda Xidigaha Geeska uu ka tirsanaa, isaga oo joojiyey xilligaas ka mid ahaanshihii kooxda. Wixii intaas ka dambeeyay waxaa qalbigiisa qayb qaybba kasii dhammaanayay ku jiritaanka fanka iyo qaadida heesaha. Fanaankan oo ay dadka heesihiisa dhageystay yidhaahdaan heesihiisu waa qalbiqaad qalbiga taabanaya, imika mar dambe ma arki doontid Cabdihani oo hees dambe soo qaadayo, waa haddii ay u rumowdo rabitaankiisa imika ah ee inuu fanka oo dhan isaga fadhiistay. Allana waxaan uga baryaynaa inuu ka madoobeeyo. Caadiyan waxaa la dhihi karaa waa fanaankii labaad oo kooxda Xidigaha Geeska ka tirsan oo si rasmi ah u sheegay inuu fanka ka baxay, marka laga soo tago fanaanadii hore ee Xamdi Kuweyn oo iyaduna sheegtay inay fanka ka baxday. Cabdihanina waxa uu ka mid
Xagga Xamdi Queen aan ku joojina, ma garanaysaa? Muhiimaddu waxa weeyaan in Cabdihani iminka fan ka baxay, laakiin marka xagga Xamdi Queen aan ku joojina aan kuley waxa weeyaan Xamdi Queen waxa weeyaan fanaanada keliya hada tiri waan ka baxayaa fanka ee ka baxday kusoo noqon. Way tiri way ka baxday, easy peasy, wuxuuba way dhammaadeen. Marka Cabdihani saa ma urujina. Anigu weli waxaan leeyahay ma garanayn waxay run tahay in been tahay. Anigu weli taaban taaganay, sababtoo waxaan run ahayn idin odhan karo waa run. Qof walbana dee meelaha uu iska soo qori karaa waxaa, ma garanaysaa? Wayna jiraan pages beena oo ay dadka la iska samaysteen oo lagu qori karo dee maxaa la yidhahdaa Cabdihani. Way jiraan mid lagu qori karo Cabdidhaanto, manaha mise Calidhaanto taa malaha been way noqon kartaa, laakiin 90% imika run ba u eg tahay. Marka waan eeganaa balde.